Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Kenya uga dacwooday dacwad ka dhana Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Madaxweynihii Kenya ayuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa laba arrimood oo Axmed Madoobe ku saabsan." Muxuu kaga jawaabay madaxweynaha Kenya? Maxay ka turjumaysaa in madaxweyne maamul dowladdiisa hoostaga muwaadin Soomaaliyeed inuu ajnabi uga dacwoodo? Maxay tusinaysaa ajnabiga uu madaxweynuhu u dacwoonayo, uu leeyahay hebel hebel oo muwaadin oo Soomaali ah oo dowladdeeda ka tirsan ayaa ikhilaafay ee ii keena? Ma faa'iiday u tahay qaranka? Ma faa'iiday u tahay siyaasaddiisa? Maxay ka tarjumaysaa in ajnabi la tuso ceebta dowladnimo ee maanta? Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa madaxweynaha ajnabiga ah ee aada uga dacwootay muwaadin adiga aada madaxweyne u tahay, halkaa fursadu ka dhex arkaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kuma baraarugsana fursadda madaxweynaha ajnabiga uu arkayo. Markaad tiraahdo madaxweyne maamula maamul goboleed federaal ka tirsan oo Soomaali ah oon madaxweyne u ahay ayaan kaa rabaa inaad iisoo cajajoogto, halkaa wax weyn ayaa u baahan ummadda inay wax badan ka ogaato. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Kenya ma awoodaa muddo hal maalin ah inay Axmed Madoobe ku keento magaalada Muqdisho sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo? Ma laga yaabaa in Axmed Madoobe oo qasban, wax alla iyo wixii uu Xasan Sheekh yidhaahdana saxiixaya, in Kenya ay keento magaalada Muqdisho? Barnaamijka wax badan oo kaa qarsooma arrintaa ku saabsan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Magacaygu Cabdullaahi Bilwan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu hefe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood buu dalka Kenya u tegay. Saddexdaasi arrimood arrin ka mid a waa fadeexad, waa yaab, waana amakaag, bulshada Soomaaliyeedna ma farxad gelinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Kenya u tegay arrinta ku aadan isbeddelka ciidanka Midowga Africa, wejiga cusub ee ciidanka Midowga Africa ee la rabo in Soomaaliya ay sii ambaqaadaan, iyo qaabka dhaqaale loogu heli karo, iskaashiga labada dal, iyo dacwad Axmed Madoobe ka dhana. Marka annaga hadda waxaan diiradda saaraynaa dacwadda Axmed Madoobe. Laba arrimood buu madaxweynaha Kenya ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi arrimood maxay yihiin? Inaan ku duulno Kismaayo ayaan rabnaaye, Kenya haddaad tihiin, ama dagaalka aan Kismaayo ku qaadayno oo military nagala qaybgala. Annaga iyo Jubbaland xabad ayaa inoo dhaxay doontee. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay Kismaayo ku duusho. Kenya haddaad tihiin, nagala qaybgala dagaalka tooska ah ee xabadda ah ee aan doonayno inaan Kismaayo uga saarno Axmed Maxamed Islaan, maamulka aan rabnana aan Kismaayo geysano. Hadda waa xabad, nagala qaybgala haddii aad Kenya tihiin. Haddii kale Axmed Madoobe oo aniga waxaan rabo ii yeeraya iiga soo qabta Kismaayo, Muqdisho iigugu keena. Shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu ballansan yahay Muqdishona, Axmed Madoobe weliba raalli ka ah waxay madaxtooyadu rabto, Muqdishoa laygu keena. Waa laba arrimood. Dagaalaan rabaa inaan Kismaayo ku qaaday, Kenya caawiya haddaad tihiin ciidanka Kenya ee jooga Jubbaland, garab gala aan duulaan ku qaado Kismaayo, aan qoray caaradii Axmed Madoobe uga saaro magaalada Kismaayo. Sidaa darteed xabadda inaad igala qayb gashaan waa wado, inaad Axmed Madoobe oo qasban aada Muqdisho igugu keentaanna waa waddo labaad. Labadaasaan idinka rabaa, buu yiri, dowladda Kenya haddaad tihiin. Madaxweynihii Kenya wuxuu yidhi: "Waxaynu dib u eegi doonaa haddii ay suurtagal tahay in Axmed Madoobe magaalada Muqdisho aan kugu keenno, dadaalkaasaana gelaynaa." Sidaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qancay, wuxuuna sugayaa Axmed Madoobe oo qasban oo Kenya wado oo weliba diyaar u ah danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Muqdisho la keeno. Intaasuu sugayaa. Kenya ma keeni doontaa muddada ka harsan shirka golaha wadatashiga qaran oo hal maalin ah? Maya. Ma awooda hal maalin kadib inay Muqdisho ka dejiso? Maya.
Maalmo kaleba ku dar, ilaa isbuuc ilaa 2 isbuuc. Ma keeni kartaa magaalada Muqdisho ilaa bartamaha bisha November? Jawaabtu waa maya. Halkaa markay arrin marayso, madaxweynuhu faa'iido ka raadiye Kenya, laakiin arrin halis ku ah qarannimada Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmay. War Kenya isxaan may kuu samaynaysaa haddii ay fursad kaa dhex hesho? Dowladnimadii Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey dadku in aynan asaga raacsanayn ama aynan maamulka dowladnimo ee Muqdisho ka jira in taageero uunan ka haysan gobollada dalka ayuu horta Kenya u bandhigay. Waxay Kenya ogaatay in Jubbaland dadka degan aynan taageersanayn dowladda Soomaaliya. Waadna ogtihiin, Kenya baddaynay isku dayday inay qaadato, dhul annaga naga mida ayay haysataa, dhul kale ayay doonaysay. Hadda haddiiba ogaatay Jubbaland in aynan Muqdisho hoos tegin oo dowladda Soomaaliya aynan ka amar qaadanin dadka maamulka Jubbaland, fursad baa halkaasi Kenya uga bannaan inay Axmed Madoobe inta qabato Xasan Sheekh la shaqayso. Waxaaba kaga fiican inay Jubbaland kusoo duruqdo, in dadka Jubbalandba ay Kenyaan ka dhigto. Taasaaba easy u ah, maxaa yeele waxay ogaatay in qaranka Soomaaliyeed aan laga taageersanayn Jubbaland. Waxay ogaatay in maamulka Jubbaland aanan looga talin magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu tusay in dadka Soomaaliyeed aysan israacsanayn. Marka dad adiga dhulkaaga raba haddaad u muujiso gobollada in aan lagaa taageersanayn, fursaday u tahay dhulkaagiiuu sii qaadanaya. Odagu maskaxiyan taas kuma fikan, laakiin Kenya fursaddaasi ka faa'iidaysanaysaa. Adaa sheegoo tiri Axmed Madoobe aniga ima raacsano, dowladdeeda ma hoos yimaado, inaad ii keentaanaan rabaa, inaad gacanteeda soo gelisaanaan rabaa. Ninkan marka cadowgaaga ah ee shalana dhulkaa haystay, baddaadana maxkamad kugula tegay oo weliba dacwad intaad geysay kula dooday badaad adiga leedahay si uu u helo, hadduu maanta ogaado Jubbaland inaysan gacantaada ku jirin, waa ka faa'iidaysanaya. Kuma uusan fikirin oda Xasan Sheekh Maxamuud. Ta labaad, soo dhoweynta Xasan Sheekhay hoos u dhigaysaa, maqaamka madaxweynenimay dhaawacaysaa. Ma oga madaxweyne aan laga raacsanayn gobollada dalka Soomaaliya hadduuba madaxweynuhu iska shifo oo dowladdaasi ku yidhaahdo, "War aniga gobolladaasi laygama taageersano, dadka deegaanka iyo maamulkaba aniga ima raacsanaan oo ima taageersano, dowladdeeda ma hoos yimaadaan," maqaamkii shalay lagu soo dhaweynayay ayay dhaawacaysaa. Shalay qaabkii madaxweynaha Soomaaliya loogu soo dhaweynayay, waxay ogaanaysaa dowladdaasi ninkan inuusan Soomaaliya wada xakumin. Sidaa darteed waxay ka dhigaysaa maamul goboleed oo Muqdisho keliya ku eg. Berrina ajnabiga waxay dhahayaan Xasan Sheekh Maxamuud kama taliyo gobollada Soomaaliya. Ceebteenniyuu bannaanka dhigay hadda, ummaddii cadowgeennu tusay in Xasan Sheekh Muqdisho keliya uu ka taliyo. Berri haddaan aragno saraakiisha Kenya ama dowladda Kenya oo dhahaysa dowladda Soomaaliya kama taliso gobollada Soomaaliya, madaxweynayaa la sheegay. Aniga waa ogahay, adigoo Soomaaliyana waad ogtahay inuu Xasan Sheekh meel aan Muqdisho ahayn ka talin. Marka haddaan is sheegna ka war oo dowlad ajnabiya intaan u tagna aan dhahno gobolladaasi lagama taageersano dowladda dhexe ee federaalka, kow, waxay dhaawacaysaa soo dhaweyntaadii, maqaamkaagii iyo jiritaankaagii madaxweynenimo. Labo, waxay hawo gelinaysaa dowladdaasi si dhulkaaga ay ugu soo durqo. Adugu ma xisaabtamin. Dhaawaca iyo fadeexadda kale ugu weyn ee qofka Soomaaliga ah maanta markuu dhagahaysa ku maqlo uu la yaabayo waxay tahay madaxweyne muwaadiniintiisa ajnabi uga dacwoonaya, madaxweyne muwaadiniinta uu madaxweynaha u ahaa uga dacwoonaya ajnabi. Bal Ilaah idinku dhaariya, arag ceebtaas. Saddexda ceeboodu marka Xasan Sheekh inoo keenay, kow, mid isagay dhaawacaysaa maqaamkii madaxweynenimo ee lagu sharfi jiray. Waxaa la ogaanayaa inuu Muqdisho keliya madaxweyne ka yahay. Waa dhaawac koowaad, isagay ku dhacaysaa. Dhaawaca labaad, qarannimadii Soomaaliya u geystay oo dal Soomaaliya ka mid a ayuu tusay cadowga in dhulkaasi dowladnimada Soomaaliya uunan ku qanacsanayn. Berri fursada u bannaan Kenya, Axmed Madoobay la fariisanaya, Axmed Madoobay waxay doonaan ku shubayaan. Waxay leeyihin celiya dhulba annagaa kaa ilaalinayna ee waxaad tidhaahdaa dowladda Xasan Sheekh ma hoos tago, dowladda Soomaaliya aniga ma hoos tago. Hadduu berri ku dhawaaqo, maxaa hala? Ila madaxweynihii baa arrinta tusay cadowga. Waa ujeedaan marka Xasan Sheekh meesha uu maanta dowladnimadii Soomaaliya u marsiinay. Aan aragna wixii kusoo kordha. Ishana ku hay channelkan si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.